Ama hadday noqoto fikrad, hadday noqoto, ama hadday noqoto inaan wax ka iibiyo, ama hadday noqoto inaan wax ku caawiyo, ama hadday noqoto qofku ugu nafisa xitaa markuu da yani qofku keligii uu xal doonayo. Taas my job. Inta kale dee caafimaadkan ka taliyaaba, ama gym qabtaya, ama dabaal tegaya, ama dee geedaha Ilaahay subxaana watacaala meel walba ka beera daawataya. Laakiin bini aadam haddii aan daba dhigto, wallahi kabaan dhan kaga soconaya. Marka anugu
Waa sax wey.
jawiga waa caynka, laakiin baryahan life waan ka raagay xaqiiqatan wallahi. Xataa YouTube-ka waan sugay oo Facebookna warkiisaba iska daaba. Isagoo salaantii waxaan u taagay madaxtooyada isaga moogta.
Laga soo guuriya isaga, waa laga qaxay.
Wallahi inaad dee qaxitaankuna waa de waa tanna waxaad kan haddaan lagu soo qaxana waad islaaweysaa saad marba cajalad cajalad kuu tuurayso.
Absolutely, ah.
Qof baa la kufsaday, inan baa la kufsaday, waad la ooyeysaa. Inan baa la kufsaday, waad la ooyeysaa. Gabadh baa ninkeedii dilay, waad la ooyeysaa. Mid baa gabadh kala caaysa, waad la ooyeysaa. Midba marka ma waxaan ku jirnaa waa walbahaar iyo oohin.
Ninka Facebook iskala waxaa la waayadii Soomaalidu xilli dhex waxaa jirtay dadku 2009kii iyo waqtiyadaa wax dad kooban iyo wixii kasii horreeyey dad kooban baa Facebook geli jiray, laakiin xilli waxaa jirtay Soomaalidu aada ugu soo hoobatay. Ninka Facebook iskale wuxuu yidhi, "Nimayow, why sad dadkan sadnesska u shidan oo Soomaalida ah, communityga Soomaalida, islaamo ooyayaan arkaa, dad ooya, maxaa jira Facebook waxyaabaha kale, miidiyaha dee ummadahan kaleeto iyo qoomiyadahan kaleeto siyaabo badan baan ku arkaa wax xun iyo wax samba, laakiin dad wada ooyayaan arkaa," buu yidhi. Minnesota loogu qabtay moogta xaflade. Maxaa idinka qabtay communityga Soomaalida? Markaasaa liyi dagaalkii wax u dhimay qoladii macnihii
Waa dagaalkii dad una xitaa dad aanan dagaalka arag ba xitaa cimiladu xitaa wuxuu dhigtay, yani qofku wax ku samaysay ay saamaysay moogta. Marka imika laakiin daaqadan imika hadday ka daawanaysaan baa ku jirta khatar wallaahi. Dad baana cunto inan baa maalin lasoo hadli wuxuu maali laba habeen iyo maalin baan fadhiyey. Masaan ku kaad fadhiyey, ma diyaarad baa saarnayd oo wadan ma fog baad ku socotay? Sugmay wallahi TikTok oo waaban isku buuqay. Alla waa shaydaanka iska naar baan ku salli cala nabi life tuush. Dunida waa laga tegaya, qofna wax qaadan maayo. Walaa qofba hadduu ilaa maanta iswaalu lacag raadiye qaadanaya, walaa hadduu maanta dhan qayliye qabiil buu qaadanaya. Caafimaadkaagunbaa kaa tegaya bis. Mar hadduu caafimaadku kaa taga waa ku dhamaatay. Cid allaali cid kusoo celinaysa ma jirto, cid ku naxariisan wallahi ka kuugu dhow baana telefoon kuusoo diray waxaa dhashay mooyaane. Marka
Amaalay, arrin yar baan rabaa inaan wax ka dhaho hadda wacyiga jira.
Kada walaal macaan, khayr Allah ku siiyo. Wacalaykum salaam.
Horta waqtigan hadda ku kulansannahay waqti seven aad u shar badan wey.
Wallahi filim.
Adduun casriya, adduun waalan, adduun macnihi waxa weye markii negative, markii positiveka laga fiiriyo casriya oo dee horumar gaaray, haddana dee meel horumarka uu gaaray khasaarihiisa wata aan horta maraynaa. Beryihii horeeto cumrigayga aniga waxa weeye hadda 42 koob 42 sanaan jiraa.
Maasha Allah, Allah ybaark ويزيد يا رب.
In adeer intaa wixii iga sii horreeyey waxaa lagu leeyahay dee markii wax dhacaan hayaay masaajidka iyo culimada loo baqan jiray. Markii masaajidka la tukado oo salaatu baan la aado oo salaatulqoof la tukado oo culimada loo sheego oo liyaa war waa saas oo ummadoo dhanba dee wixii markaa soo kordha qunuud iyo akhris iyo ilaah bari baa lagu samayn jiray.
Waa run.
Hadda waxa weeye cilada jirtaa, waad ordaysaa, qof baa waxa weeye wax si ka noqonayaan, culimadii buu ku cararayaa, masaajid buu tegayaa. Masaajidkii markii sheekhii waxa weeye sheekadii miidiyahaba taalaba, masaajidkii laftiisii culima sheekadii miidiyahaba lagaga hadlaya, may fahanti?
Waa ilbaxnimada cusub ay nagu soo korodhay, waa ogahay, waa la socdaa.
Nimada nagu soo korortay waa marka duul culimo waa shaydiina Soomaalida waa ku jirtaa oo xagga kutubta markii loo cararo sheekhba kutub buu ku akhriyaya, may fahanti?
Waa run.
Dadkii markii waagii hore hal masjid bay waxaa laga yaabaa magaalada Hargeysa oo kale ama Muqdisho oo kaleeto ama meelaha Soomaalidu ku badan tahay dee. Sheekh weyn oo laga dambeeyo oo la yidhaahdo at the endiga meeshka ugu dambeysa sheekh hebel ha loo tagaa jiray. Haddase waad aragtay garba siman wey culimadii.
Waa run wallahi. Inaad reed wallahi dee horta qof walba bii'adu ku soo koray iyo meeshuu ku soo abaabay iyo dadkii soo koriyeen buu qof walba horta matalaa sidiisaba. Anigu waataan aaminsanahay xaqiiqatan. Marka Soomaalidii horta walla Ilaahay soo hadeeyey xaqiiqatan. Inaku waxaanu dhisaynaa, anu waxaan ku qoslaa markaan idhahdo dhul baa la dhisayaa, meel baa dhagax la dhigayaa, biyaa la qodaya. Dadkii loo dhisayay mee? Dadkii baaba lafihii maskaxdiiba ka bukeen. Maxaa laga dhisay? Marka hore dadkaa la dhisaa. Wasaara tarbiya watacliim baa la moogtay, التربية بعدين التعليم, soo maaha?
Marka waxaan sameynaa opposite-ka wasaarat waxa tarbiyad mana alcilm saanta adana tarbiyad marka hore waa wasaarat tarbiya wa tacliim baa la dhahdaa, laakiin dadka haddii lafahoodii la dhisin oo iyaka maskaxiyan la dhisin oo la jeclaysin la oran dad walaalaatiin, waxaan waa qabyaalad, qabyaalad dad badan baa u dhintay, qofna ma qaadanay qabiilkiisa. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam isku barto, Iskuma oran isku ursada oo isku ximeeya.
Mubaarak caleyk.
Waxaad arkaysaa qof wax ku takhasusay, wax bartay, marka waxa lagu oranayaa ma lagu weydiinaya maxaad soo bartay, waxa lagu oranayaa qabiilkaa waa maxay. Wadankan aan joognay UK, adna aad joogtay walaalo, qofna ku weydiin maayo, ku oran maayo qolo maata, wuxuu ku oranaya what's your experience, soo maaha? Maxaad baratay, maxaad experience leedahay, meeshaad ka soo shaqaysay, the first question they ask you.
Qualified-kaagu muxuu yahay?
Dhalashadaadii, magacaagii, adresskaagii, wahaakada. Laakiin inaku waxaan isku bilaabaynaa qolo maa tahay, dhegta dhegta lagu saaray haddii la doono. Ilaahay ma tuso mana itusin, Ilaahay aniga baba dhex galabe. Marka dadkii niyadjab baa ku dhacaysa, dhalinyaro fara badan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, dad waaweyn oo xitaa fadhiistay oo cilmi la gaboobay oo guryihii saasuun daawanay, dadkoo yaaban kelmadda yidhaahdaan la shaandhaynayo, shaandhe caadi inta loo qaato. Waxaan maqli jiray bariis baa la shaandheeyay, daqiiq baa la shaandheeya, dadkii baa la shaandhaynaya, shaandhe caadi la dhex qaadaya.
Aad iyo aad.
Xabad xabad loo ugaarsanaya, xabad xabad. Marka waa xaraam, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala horta wuxuu laa taqnadu min rabbi, yani waxay laa taqnadu min raxmat illah, raxmad ilahi marna ka quusan mayno. Waan u ducaynaya insha Allahu tacaala.
Ma hala ducaysto. Mideeda kale, waxyaabahan waagii horeeto dadku ama miidiyaha miidii waa qaybsanaya. Hadda qof walbaaba dhakhtar buu noqda, moogta, isagaa surgery qalliin sameeya TikToka.
Dhakhtar baa la noqday, lawyer baa la noqday, macalin baa la noqday, wasiir, qof walba isagii baa title-kiisu sameeyey bes.
Bes haa. Marka kiis walba waa la qabanaya, waxaa leeyahay soo daa adigu haa oo cilmi baaris. Qof walba waa scientist, wuxuu ku leeyahay haa anaa khabiire, ii wad sheekada. Qof maskiina war laga dhurayaa, warkiisii qolka lagu kala kacsanayaa balaaya. Waar Ilaahayna soo hanuuniyaan kuleeyahay anugu.
Ilaahay ayaanu kala kacsan, waxaan diidna mooyaane maxaan kala kacsi nagu wada? Waa maxay kala kacsi? Wanu xitaa hadal la isticmaalay suuqiga ban ka yaaba la kala kacsado. Maxaa la kala kacsanaya, la kala kicinaya? Luqada cajiib baan ku bartay wallahi.
Waa TikTok haliis.
Ya.
Paltalk beri waxaa jiri jirtay Paltalka.
Waan maqli jiray kii la isku caayi jiray, Allah kaasi.
Kii la isku caayi jiray isaga laftiisa habeen waa xasuustaa amaaley, Canada laga lahaa baan u malaynayaa baalkaa.
Canada laga Waalan buu ahaa, bahal waalan buu ahaa kaasi.
Way isdacweeyeen.
Wuxuu ahaaba waa lacas, waa lacas, laakiin Isagu wuxuu ku fiicnaa laisma arki jirin, laisma arki jirin, waa hadal un.
Waalida kanaa ka daran dhegey. Waa qarsoonaa. Laisma arki jirine, waa qarsoona kaasi meel uu caaqa eeg. Paltalka waxaa xasuustaa habeen ninkii Kanadiyaanka yaa yimid, suu yiri ree hebelow, reer Sheekh Saxaaqow qolka ka baxa, Daaroodow qolka jifa jifa hoosade habaryoonistay baxa.
Wallahi.
Majeerteenow baxa.
Iska aamusa la Paltalku maxaan ka yaaba.
Ah, ka baxa qolka. Way isqabteen, way isdacweeyeen, qolo kastaaba ha ka baxdo. Markaasaa laga baxa, ninka caddaanka ana ku dhex war waagaasaaba la qaataan, anugu berigaasay fiicnay.
Kuwiinti kuwiina ka qabat waa inta inan bay soo qabsoonta, way carartay because hadal baa socday. Waa sorry xabiibti, maan ku arkayne.
Inaad berigaas
Ay kusoo noqon doontaa wallahi. Horta kaasna xilad buuha alla kaas muxuu qabyaalada isna kala shaandhayn jiray. Horta anigu berigaa Paltalka qof baan ka bartay cajiiba, qof cilmi leh oo aqoon leh oo wallahi berigaa Dubay markii la tegi jiray waa hodhalada Soomaalida lagu jiri dee goorme ahayd? Adduun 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 ka hadlayaan.
Ha ha ha, waa garanayaa sax.
20 sano. Deeqa Degan, haye, inantana soo qabanaya walaashay qaali Deeqa Deganay, soo gal oo wareegaya. Aad baan kuu salaamay.
Amaalkayse.
Ah, walaashay macaan.
Seetaa.
Alxamdulillah macaan.
Maasha Allah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maasha Allah aan ku leeyahay horta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii waran.
Wallahi aad doon fiican
Maashayda aan jeclaaye, ayaanta waa ku waaye, see tahay, caafimaadka waran?
Oo dhan baa beri wallahi beriyaha nasashada waan yaro galay, imtixaanadana way naga dhammaaday wal isbuuc buu inankaygu fadhiyay, ma ogtahay? Laakiin intii ka horeysay macallin iskuul, imtixaanka maxaad samaysay, kii kale maxaad samaysay, jawiga u hagaajiyay.
Maasha Allah ma
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan sugnaa waa natiijadii.
Maasha Allah, maasha Allah.
That's why
Maashay macaane, waa ku jeclaa, waa ku fiicana, maasha Allah. Soomaali Allah soo hanuuniyaa leena, wax kale ma dhihi karnee.
Wallahi billahi mar
Inta wanaagsan Allah nagu daro. Aniga hadda waxaan ku darsoomi rabaa qoonka wana.
Ku darso alla walaale, maxaa wal heedhe Waxaa la yidhi ninbaa
TikToka weligay wallaahi dadkayga bara ii xanaaqsan amaale, inkastoo niyadda iskaga dhisto horta qabiilna cayn qofna anagu aana caayin shakhsiyadayda.
Maasha
Laakiin waxaan idhaa ilaahu xifdiyaan ku ilaahu inta wanaagsan igu dara, idhaa ilaahu inta wanaagsan, ilaahu inta wanaagsan.
Waxaa la yidhi markab walba markabkiisunbuu raacaa, markab walba markabkiisuu raacaa. Wax walbana waa tarbiyadda guriga qof walba ka soo bartay waalidka. Haddaad cayda barta, waxaad qofka caytamaad noqonaysaa. Haddaad noqoto maxay toy qabyaalad ku jira, kaasun baa qof walba wuxuu guriga hooyaha abakla imaa.
Wallaahi inta amaalay inta nimanka waaweynka caanka oo dadka yacni maanta oo dhan dadka iska caynaya, hooyooyinka soo qabaya, dadka isku diraya leefafkooda sidaadoo kale u fiirsadaa, ma share gareeyo, like ma dhaho, wax kuma darsado, ishaas lee ka dayaa ishaas.
Bismillaahi.
Waayo muslim dhibaatadiis lagama shaqeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Qof ceebtiisa
Waxaa la yidhi kamaa tudiinu tudaan. Qofka hadduu qof ceebtiisa soo bandhigo amuu qof isagana Ilaahay subxaana wa tacaala si kasta, wallaahi alcadiim, hadduu isu badbaado kuwuu dhalay, haddii kuwii dhalayna badbaado kuway sii dhaleen.
Iminka wallaahi maalin dhaweed anoo ducaysanaya jimciyaan waxaan dhaha ninka TikTok xukuma haddaa aqoon lahaa waxaan dhihi lahaa Soomaali haddaan naha naga xir, naga xiraan dhihi lahaa, halaagaan ku
Wallaahi arji waad u qori karta haddii la iswada raaco, ha la xidho yaa u baahan.
Yacni waxaa la dhihi lahaa walaal dadkeen heer waxay la maraa guryihii hadeertaan qoysaskii dudumaan la isfuro, naag walba ninkeeda ku qanci weyso oo miidiyahaas ay taagan tahay, diinteenniyaaba qilqiil ku jirta wallaahi bilaah. Waayo naag walba ninkeeda wuxuu siiyey iimaanka u qabi jirta, ma ogtahay?
Horta qof
Hadda waxaaba moodaaba in la yiri nimanka miidiyahani qaba.
Horta haddii qofku xaaskiisa ama nin ka hadla xaaskiisa ama gabadhi ka hadla ninkeeda, horta rajo ma laha, rajo ma laha, khalaas.
Maya, naagaaba soo furtaba qolal oo nimankii duminaya naaya, wallaahi bilaa naag hadeer oo magaceeda naagaha dhan.
Magaceedana haysha shayaadiinta igu soo
Mar maya, waxay leedahay wax kale ma dhehayso, naa iska fur ama wax ku siiyaa, wax ma ku siiyaa, iska fur, iska dalaaq, waa reer dhan, masaajid dhan aad duminaysa.
Ma daawado anigu wax wax duminaya, wax wax dhiso oo dadka dhisa mooyaane, wax wax duminaya iyo wax dadka iyo wax Ilaahay.
Qof aqoon lahaa hataa weligaana dadka la talin jira abaay, adoo kale dadka Ilaahay
Anigu barnaamijkii doorka haweenka igu taqaaneen sidiisuu buu taagan yahay in wax la xaliyo mooyaane. Sidaa wax u dumiya maxba ii dhiman haddaan wax ku dumiyo ama dumi maayo oo carruurtada dumi mayso oo carruur maan dhalin hablo.
Wallaahi walaalay, waxna wax khayrana waa laga faa'iidaa, wax sharana waa laga faa'iidaa. Ilaahay inta khayr ka faafisa Allah nagu daro.
Inta Raaca isku dooqatiin wixii caytamaya, wixii musaabaqaad galaya, wixii isu soo fadhiisanaya, wixii iscaleema saaraya yaqle waaye.
Allah nagu daro.
Qof walba wuxuu Ilaahay subxaana watacaala baray.
Laakiin TikTok mid TikTok Soomaaliya hadduu saan ugu sii socdo, halaag weyn aan kasoo socdo. Ilaahay shartiisa naga qabto.
Ilaahay subxaana watacaala qof walba Ilaahay wuxuu abuuray karakter u gaaraysan. Waa fadare, qof caadi waa qof caadi ah, qofna isma bedelo. Duruufuhuna waxay bedelaan qofka daciifka. Daciifku muxuu yahay? Waa qofkaana waalidka ka ducaysan, waa qofka caruurtiisa dulmiya. Ilaahay baa isla dulminaya. Inaan been weji beena kuu soo gashto maalin baa laysla qaadaya. Soo waxaad gartay maaha? Marka dadka family dadka kala kaxeeya, malaa'igtu way qaylisaa. Malaa'igtu hadduu qof ku laba qof oo xaasoo isqaba, duruufaha waa la lacag horteeda bahashan tan waa la sameeyaa la helaa.
Sharaf lama helo, laakiin lacag waa la helaa. Sharafta waa nolosha.
Lacag wax ma sheegto, lacag waa xashiish, waxba sheegi mayso. U qaado asxaabtii oo dhan, nabigeena faqiir buu ahaa, Ilaahay muu waaye wax ma doonay, waa fitna. Lacagta wax ma sheegto.
Fidno waa fidno waa, haa wallah.
Berri waxaad xitaa caawa waxaad cunaysaa ha ka fakarna, berri Ilaahay arsaaqo buu kusin, Ilaahay baa la baryaa, soo maaha? Laakiin
Ilaahay la baryaa, Ilaahay oo noo caro.
Laakiin markuu qofku family dumiyo ama reer isku diro, wallaahi alcadiim baan kuri gurigu ku nool yahay, wuxuu ku nool yahay kur buu ku nool yahay, kur.
Wallaahi maalin dhawaad waa qaracmay naaga Hindi, kuwaa Hindiya kasoo hadlaaya, kuwaa Nairobi kasoo hadlaaya, kuwaa Muqdisho ka hadlaaya. Waxay ka cabanayaan niman qurbaha jooga oo naagihii biilaya oo dhahaya se waxay leedahay lacag ma ku siiyaa? Maya, iska fur. Soo reer aad duminaysid maaha. Naagiina waa waasheen, waa waasheen. Ilaahay ha hanuuniyo dadka Ilaahay.
Horta qofku markuu qof ku leeyahay iska fur, kaasaaba horta waaba dabaal caadi, isagaaba qofkas dabaal. Eelkii ma xasuusan, caruurta ma xasuusanaayo. Qof aan kaa fur baa suu qof kula talinayaa haddaanan adigu kala qaadanayn qofka marka.
Qofkan horta asaga ma raadsano, asagaa soo raadsaday, ayagaa raas naagahan waxa waaye ayagaa Ilaahay ka baqeen, ayagaa dadkii raadsanaa.
Dumarku Ilaahay waa la ogyahay inka cadaabtan u badan waa sharaariyana kuwa warkooda iga daayo waan ka daalay. Ilaa waxaan ku jiray 20 sana daba aan ka daba shaqaynaya arrimahooda. Waxaan ku uri Markay dunidu ku adkaato uu wax walba isxidhaan, laba ragcadood istikhaara baa la tukadaa liwajhi Illaahi tacaala subxaana wa tacaala. Qur-aanka istikhaara, qur-aanka la akhrina waa la akhriyaa. Qalbigaaga hadduu jilco, idaa qalbak layin, khalaas, tawakal cala Allah, joog. Hadduu laakiin qalbigaagu adkaado, jalaf noqdo, warwariyo ku galo, walbahaar, qofkaa waa ka tegaysa. Laakiin qof baa ila talan, ma dhakhtar baa, ma lawyer baa, ma solicitor baa, ma counseling baa, qofku inuu wuxuu ku takhasusa u yahay professional. Hadda maanta anigu kula amaala dhakhtar baan ahay, aad ugu tahay halkaas Xamsa, laga yaabo inaan Google-ka kuu galo, aan ku akhriyo, maadaama wax barta, wax akhri carabi ku hadlo, waan kuu sheegi karaa, laakiin kuma oran karo dawada because it's not my job. Shaqadeedii maaha, aan bartay ma.
Ilaahay hana hanuuniyo, Ilaahay hana hanuuniyo, walaalay macaan. Ani hal kalmaan duuba, hal kalma maalin waxaan dhahay ha laysoo follow gareey, ilaa hadda waa ka shalaaya walaa.
Maasha Allah.
Amaaley, beenkuma sheego, halkii kelmo afkayga ka soo baxay waa ka qoomamee, lacagna waxna ma raadinay. Yacni waxaan dhahay, bal maxaa afkaaga ka yeersiiyey? Wallaahi bilaah, yacni Yacni dembi amu kaaga yimaadaa.
Walaal, waxba. Halkaa joogta?
Ilaahay.
Siiye Deeqaay.
Somalilanaa jooga ani weli.
Wali Somaliland baad joogtaa. Maxaa maha walaal, waxbaa ka shanlayn, midhkaa ka shanlayn. Weligaa Allah wax ku dhaafay looma lagama warwaro. Hadalku waa kaa tegay, waa dhacday, beri waa beri, maalin kale maalin, waqtigaa la joogtay yani unbaa maxay tahay la eegtaa, laakiin weligaa wax tegay Faa'iido mala.
Insha Allah. Insha Allah.
Faa'iido mala walaal macaani.
Walaashay macaane, ilmahaaga iyo adigaba Allah ku xifdiyo.
Aad baan kuu salaamayaa.
Barnaamijkaagaan jecelahay oo adigaan ku jecela oo dadka aan aad u jecelaho, akhlaaqda iyo wanaagga iyo cisada aan ku bartaa taa. Ilaahay ha ku xifdiyo oo ku salaamaya.
Walaal macaani, Ilaahay ha ku barakay, malaa'igta ha ku salaamto. Aad baan kugu mahadcelinaya walaal macaani, hadallada fiican.
Insha Allah, walaashay macaan, walaashay.
Deeqa aad baan ugu mahadcelinayaa, inankan waan mahad kulligii waa idin mahad. Inta wax qoraysa in badan wax maan akhrinay, garaan lahaada, anigu kobanka iskuma mashquuliyo, laakiin wanaag waa fiican yahay. Horta Ilaahay subxaana watacaala mar walba aan waxaan soo galaa duco. Qofna ha caayana walaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qabiil wax ma taro. Wallaahi alcadiim, Soomaali se u dhantay waa wada walaalo, se u dhan tihiin saasa isku wada tihiin, fahamtu? Saasa isku wada tihiin. Qof allaaliyo qof qof ka fiicanna ma jirto. Kullukum awlaa tisca, sagaal baa ku wada dhalateen. Hadda adu maanta ta Isaaq, nin Mareexaan waad guursan kartaa, Hawiyaad guursan kartaa, Daarood baad guursan kartaa, Madhibaan baad guursan kartaa. Kulligeen waxaana dad iswada haysta. Soo waxaad garteen maaha? Qabiilkuna nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu. Maaha inaad isku maagtaan, yani واحد لازم يفهم ما معنى diinta ma. Laakiin haddaan kaasaa kan ka fiican wax allaaliyo iyo anaa layga taxad, maxaa lagaa taxadiri? Anuu dadka yidhahda kelmada xitaa waa layga taxadiray, waan ka xanaaqa. Waayo dhe, waa gaf, waa gaf weyn weeyaan waqti. You know why? Because waxaa tahay adigu human baa tahay, saxaabi matid, nebiyadii matid. Qof waxaa tahay la dhalay oo musqusha tagaya oo qof wax la dhaleena sii dhaleen marka. Oosan ku neeflaa walaalo. Maxay toy xil lagumana caawinayo. Waxa lagugu caawiyaana waa waxaanad shaqaysan, waad u baranaysaa, markaasaad mar walba tala kugu cadaanaysaayo. Laakiin intaad xaq caqli leedahay, aad wax fahmaysid, adigu dadaal, beentana hala joojiyo. Ilaahay waa kaa sarreeya, laba milikna ku saarayn catiiq qiiba wax buu qoraya. Weligaaba saa doonto u qaylo, saa doonto u sheeg, waa lagu qoraya, waa lagu taaganya, hadhowna lagu hordhigaya, soo maaha? Laakiin sirtiina guriga taalla, qof aana sir haysin ma jirto. Everyone عنده أسرار في الدنيا، لكن لو طلعت أسرارك على تيك توك ما حد يساعدك غير ناس تضحك عليك، lagugu qoslayo. أنا زوجي كذا، أنا أولادي كذا، أنا زوجتي كذا، أنا هذه مشكلة حصلت لي، هذا عمل لي كذا. اشتكي لله سبحانه وتعالى. Waxaan dadkan ku daawanaya, why you telling the people your secret? Maxaad ka faa'iidaysaa? Halkaasaa lagu guntaa. Maxay tiri Khadra Dahir? In dhibaato igu filan faraqan ku haystaa. That's it. Ilaahay bari subxaana watacaala. Laakiin haddaa ka taadid odaygaygiibaa caynkana, uu kana yidhahdo xaaskaygibaa caynkana, ay tana tada kana caynkana, qisadaasay ku dhacday, waxaasaan soo maray, waxaa soo martay dee Ilaahay baa ku og. Hadduu midku og yahay ceebtaada, waayu dad kale maxay, 1000 qof oo kale maxay kaa ogaanayaanba?
Maxaa lagu shaambadaynayaaba? Hooyaad noqonaysaa, mustaqbal baad raadinaysaa, maxaa sawirkaaga usoo dhigaysaa halkan? Why? TikTok muxuu xalilaya? ايش يحل تيك توك؟ ما يحلل اي مشاكل غير انه يبهدل المشاكل ويكبر المشاكل. Maxba ma xalilo. Sariirtaada iskaga oy, Ilaahay bari subxaana watacaala. Qof professional u sheeg dhibaatada ku haysato oo ku qarinaya oo dhibaatadaada iyo waxa kugu dhacay kuu qarinaya. Laakiin halkan aan ka sheegaya dee markaa fadiixadda qofka aduun bay kuu taalla. Hadhow aduun baa inta sawirkaaga shada screen laga qaato masaa lagu wareejin. Sixirka xataa waxaan sixirka leeyahay kadib almunajamuuna, war wixii wax sirxa iyo wixii sixirka, sixirkuna waa balaayo. Horta qofka saaxirka, wallaahi alcadiim, laa yandur ilayhim yowm. Ilaahay subxaana watacaala maalin dadka la xisaabay xitaa eegi maayo. Waa saaxir. Dadka u taga ee balaaye baaska faleeya ee warqadaha loo soo dhiibo shayaadiintu ku qoran tahay ee farahooda halkaa loo eego, wax allah waxa ka faaidaysaa ma jirto. Kadaba almunajamuuna walow sadaquu. Saaxirku muxuu sheegay? Waaba saaxir. Acuudu billah, qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq. Qur'aan baa laga akhristaa, suurat albaqara laga oo suurat qur-aanka oo dhan baa guriga lagu shidaa oo markaad baxaysid baa la akhristaa. Mawaaciid, qul wallahu axad, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq, aayad kursi toddoba goor, toddoba goor, toddoba goor. Sixir walba iyo saaxirad walba Ilaahay baa ku celinaya sixirka. Sixirku waa qofka shaydaanka ah ee qofka kale nacab inuu Ilaahay subxaana watacaala nimcasa yuzuul nicmat akhiihi, liannahu saaxir. Isagu wax haystaa, wixiisa ma arkaayo, maa yashabacu licindu wuxuu haysto, maa yashabacu waxaa walaalka haysta u daran, waayo waa saaxir. Cuqdad buu kusoo koray, gaajuu kusoo weynaaday, wax dhac iyo boob iyo balaayu bartay. Marka inuu qofkaa taagaa, Ilaahay oo nala taagi wixii wax taagana, Ilaahay iyo ka taag. Qiyaamaa jiro, aakhiraa jirto, xisaab baa jirta aana qofna ku cafinayn. Markaa saaxiriinta ka durka, Qur-aanka akhrista, idinku isku akhriya ruqyadda, biyo ku shubta caagad, xitaa markay dhammaataba si biyaha sii buuxiya, suuliga hala gelina, wejiga marsada, ku foodhaqda, habeenkii cabba, caruurtaada sii. Wax allaali wuxuu kaa qaaday saaxir ma jirto. Saaxirku isagaa hadhow gubanaya because waa saaxir. Acuudu billah min asaaxir. Wallahi haddaan ka iminka soo saaro aayadaha, yani saaxirka calaamaadka, yani sixirku wuxuu yahay waa shaytaan if iyo aakhiro, isagii munaafiqa waa labada ugu xun adduunka, assaaxiruun walmunaafiquun, lacnatullahi calayhim fi dunya wa fi laakhira. Qofkii wax sirxow, adiga Allah kugu eriyo. Qofkii wax sirxow, adiga Ilaahay subxaana watacaala sixirkaa kugu celiyo. Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah. Waan ka yaab marka inaan tahdo waa lay sirxay, waa lay taagay, waxaasaa igu dhacay. Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Qur-aanka akhrista waa saaxiriinta. اقرأ القرآن الكريم دائما. الإنسان لازم يرقي نفسه بنفسه. Adigu qur-aanka akhriso, haddaad aqoonna qur-aanka YouTube-ka geli, kor u dallac, ku seexo, dhagaha gasho. Haddaad iska shakiday qofkiina ha ku noqon. Haddaad shakido qofna biyaa ka cabina, koob biyaa qofiyo kusna caagadaad biyaa hore usii qaado. Ina dadka waa kan, waa tan, dadka waa la wada taagay. War dadkii walaalahaa xitaa la isku diray, jaarkii baa la isku diray, balaayo oo dhan waa qof hadduu la soo baxo qalin, hadda waa qalin, one qalin, waxa lagu oranaya qalinka waa la raadinaya, halkaa laga keena qalinkii masar yar halkaa qofku yani kalsoonidu waa balaayo moogta. Qofka hadduuna kalsooni isku qabin uuna dadkuun copy garaynayana waa dhibaato kale. Copy copy cat, acuudu billah. Shakhsiyadaadu way kuu noqotaa adiga mid kuu gaara oo cid ayna kula haysan. Maaha inaan qofkii hebel heblaayo maxay samaysa, Allah nabalan daawada maxay samaysa, maxaa kusoo kordhay, halkay maraysaa, maxay xidheed maanta. Hadduu qofku intaa ku mashquulo, dee waa qof jaahil ah. Adduunkana waxaa la yidhi waxna waa loo dhashaa. Dhar maxay tahda Soomaalidu, dhar magaalo waa, laakiin dhar yani saan ku noqdo qofka ma noqonaysid. Adiguna waxaa tahay qofka, ana qofkaasaana. Marka maxaan kuu raadsanaan kuu sirxi? Waxa weeyaan xuqd. Ilaahay subxaana watacaala hanagaa ya xaaqidiinta. Allahuma امسك عنا الحاقدين، اللهم امين، والساحرين والكذابين والمنافقون وذو الوجهين. انت ولا ducaysta, ka ducaysta, biyana ku shuba, qur-aan oo cashar samaysta, caagad weyn soo qaata, maqsinkiina hurdada dhigta. Markii biyuhu ka dhamaadaanba biyaha sii badiya. Qul wallahu axad, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq seven times iyo aayad kursi toddoba goor. Aniga horena idinku sheegay. Kabo saddex goor, wejigaaga mari, jirkaaga saa wada mari, aduu maqsinkaaga jooga, caruurtaadu mari. Ma yamsik ay saaxir xabad saaxir markaa ku marsin baa acuudu billahi. Qur-aan ka akhrista saaxirka. Anigu adduunkan wax loo qabta iyo kaa timihiisa keen iyo dhididkeeda soo qaada, dharkan lama kala qaato. Qofna waxna ka ammaanaysanina, waxna ha ka cunina.
Wuxuu Ilaahay ku siiyana, irsaaqada Ilahay ku siiya. Qofka sadaqad ku siino dee si Ilaahay dar Alla kuu siina waa iska caadi, laakiin isdhexgalkan iyo isku marnaantan iyo saaxiib baa nahay iyo hagare iyo saaxiibada baa nahay iyo waxaa goormaa laga tegay? Warka adduunku wuxuu sii socdaa, caalam waxaan ku jirnaa khalaas khalaas, wallahi alcadiim, yani waxaan ku jirnaa calaamaat alkubra. Shufna wax walban adduunku waxa kasoo wadan aragnay. Laguma ogola inaad noolaato one day. الناس ما تحبك للخير. Marka خلاص حتى عرفت ابعد الشر وغني له مالك مال الناس خلي ولي. لكن والله العظيم انا بكره الانسان لما يقول هذا ساحرنا وهذا ساحر، اعوذ بالله. Adduunka qofka wax sirxa iyo qofka nicmad Ilaahay subxaana watacaala walaalkaa haysto ka noqda jalas adduunka, wallaahi haddaan haysan lahaa mishinga waan kusii dayn lahaa, laakiin dee meesheeda ma joogo. Marka aad baa idin salaamaya, aadna waa idin jeclahay. Waan ku dheeraaday inkastoo laba qof ku jiraan. Labada qof soo miyaan qabtaa mise waan ka joogaa? Kulaylka dhacayana Ilaahay unbaa loo sheega subxaana watacaala. Hiba Cali, haye, wow. Ha, asalaamu calaykum walaalo, soo qabo dee Hibo, hadaba maxaad la aamustay?
Amaaley.
Aamina, iska waran walaalo.
Walaal, waa fiican Amaaley, ii waran.
Alxamdulilah dar macaane. Hiba, maxaa ku aamusiyey? Inantan ay ugu qoran tahay baan eftan ugu qoran tahay ii fadhida meesha.
Iba Cali qof.
Marka ka xun walaal macaan. Aamina, iska waran, fiican, soo dhawaa Aamina walaalo.
Walaalo, waa fiicanahay wallaahi, waa run walaalo. Horta weligay, subxaan Allah, wax wax falayana ma Weligay wax wax falayana maana rag falla kamaan shakiinba, laakiin way dhacdaayo, dad baa jira dimalaa waxaa ka shaqeeya.
Haye. Acuudu billah, Ilaahay baan ka magan galnay subxaan.
Laakiin kolley dadka walaalo Soomaaliduna way ka badbadinaysaa intaa dad kale waxbaa nala falay sidanana waa been walaalo. Dee dadaan maad aragtay waa iska oranaya waa nala falay.
Wallaahi walaalo, dee qof walba isagu wuxuu sheegayo isagay u taallaa. Isaga qofkii hadduu isagu wax kuu sheegto, anigu waan dhegaystaa moogta, laakiin dadka saaxiriinta iyo balaayada iyo waxaan la falaya iyo anu badaasan ka galaa moogta, adduunkaan ugu nacabayana.
Laakiin waxa badan eeg, falku ma badna, dadka wax falaa ma badna ee dadka xaasidka ah ee jaliskaabaa badan. Waxaa jira dad noloshaada ka xun, haddaadan xitaa waxba haysan laakiin iska qurux badan tahay, halkaa maraysid, noloshaada ka xun ku aduulimaad kaam iyo xadad. Anigu weligay wax wax falaya maan arag, laakiin waxaan arkay dad badan oo jalisa oo dadka noloshooda aada uga xun oo maad aragtay aad arkaysid dee inay noloshaada ka xun yihiin qalba haddii noloshaada wax yar kusoo kordho maad aragtay qofkaasna in laga fogaado weeyaan.
Laakiin Aamina, markuu qofku wuxuu soo kordho, arsaaqadiyaa bixiyo horta marka hore? Waa su-aale.
Ilaahay baa bixiya walaalo.
Ilaahay baa bixiyo, soo maha? Ilaahay hadduu bixiyo, ma Ilaahay markaa wuxuu ku adoo guriga fadhiyaan kuu keenayaa mise wuxuu isca yaa Cabdi?
Maya, wuxuu ku yidhi u shaqayso, Dibadda ugu bax, risaaqadaada raadso, si xalaal oo sharaf leh u raadso.
U shaqayso. Allah ya Ciise kaa hadday wax kaa noqdaan sina aniga bari soo moora aniga bari.
Haa, Ilaahay baryadiisa ku celceli.
Waa kaa, Allah ya Ciise, khalaas, waaba dhamaatay, waaba intaa hadalkuba. Marka xasadku waa buuxa.
Walaalo, xasadku aad buu
Laba walaala bay xasadka, laba walaala hooyo calool ka soo wada saartay, two
Taasaan amaalay been ahayn, run weeyaan.
Two sisters oo hooyo aabba wada dhaleen baa jaaska.
Waa run. Nolosha waxba isku ogolay, waa runtaas walaalo.
Waxaad ka maqlaysaa meel fog marka.
Waa run walaalo, taas waa
Dadka xaasidiinta horta cadaabtoodu way fara badan tahay. Ifka horta waxa Ilaahay subxaana watacaala laa yandaruhum yowma alqiyaama, lamaba eegayaba maalinta Ilaahay saa uma eegayaba xitaa xisaabtoodu in adduunkan ka tegayna waa macaan aabbaha mee, aabbahay mee, soo muu dhiman.
Qof walba haa, waa run.
Maqal malaayiin soo inama sugayaan, kuma jiraan caalam albarzaq, kuma jiraan.
Waa run.
Yaha, marka xisaab baa la wada. Marka dadkale dunida waxay moodeen inay isku ballaadhayaan oo been sheegayaan oo waxay doonaan kaa sameynayaan oo ku cuqdadaysan oo qof iminka wax kula cuno kaa degay ku xamanayaad arkaysaa, qofaad gaadhiga ku wadaad arkaysaa oo baatrool ku yara adigu yara qabto dhegi wax kugu jiraan adiga lagu xamanaya, adda biyaad u keenaysaa qabo, waa adduunyo.
Walaalo, sanadadan dambe waqtigan hadda ku jiro.
Nacam.
Horta kow in saaxiibka la iska yareeyo, saaxiibada maad aragtay.
Oo kaale aamin oo Allah inanta may hurdo. Aamin, aamin ayaa saaxiib goorma saaxiib 20 sano saaxiib maan lahayn, 20 years.
Ha, waayo.
Salaam calaykum.
Hadda
Amaalkaysa iyo asxaabta waan idin salaamay.
Khadra walaasha qaali, Khadra Faarax, aad baan kuu salaamay almacaani, soo dhawo, ma fiicanta walaalo?
Waan dhigay walaalo, saa tahay adigu?
Caruurtiiga waran, adigu iska waran Khadraay? I miss you Allah.
Wallaahi.
Intaasaan Ingiriiska wada joognaayo Khadraa, intaasaan Ingiriiska wada joognay, bal haddii Ilaahay Labada indhood marna waan ku saari waayay.
Soo maa. Walaala, dee England waxay noqotay waad iska garanaysaa, biisi waa la kala fogaaday. Midda kale waxaynu kala deganay bariga galbeed.
Laakiin Khadray, beri baa la is arki jiro, la is jeclaa oo ilkaha wax lagu kala goosan jiray.
Of course.
Ilkaha, wallaahi ilkaha lagu kala goosan.
Oh, yes. Hadda waa la iska daalay, been maaha. Hadda waxaa loo baneeyey dadka cusub baa loo baneeyey inay socdaan.
Allah ila dadka cusub anagu imkaaba soo galnayba aniga maalin.